Waan salaamayaa dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Clipkan waxaan rabaa maanta in aan kaga jawaabo su-aalo dhowr ah oo laisoo weydiiyey, islamarkaana aan cashir ka sameeyey, cashirkaasoo ay qaateen ardayda ku xiran ama qaato koorsada entrepreneurship businesska. Su-aasha waxay ahayd, dhowr qof ay soo weydiisay oo dhalinyaro ahaa: waqtiga maanta lagu jiro sidee baan, maxaan baran karnaa, maxaa xirfad ah aan baran karnaa, maxaan guul ku gaari karnaa, horumar ku gaari karnaa, dhaqaalo ku sameyn karnaa ee aan kaga bixi karnaa xaaladaha adag ee maanta waqtigan lagu jiro, shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan geyiga Soomaalida ay degan tahay iyo mushkuladaha badan ee markay noqoto horumar la-aanta, sidee baan uga gudbi karnaa? Runaantii su-aashaas marka laga jawaabayo waxay u baahan tahay qofka marka su-aashaas uu ka jawaabayo inuu baaritaano badan soo sameeyo, waayo mushkuladaha way kala duwan yihiin, dhibaatooyinkana siyaabo kala duwan ay dadka ugu dhacaan ama u qabtaan. Laakiin muhiimadda waxay tahay, maanta waxaa lagu jiraa qarni la yiraahda technology revolution. Technology revolutionna waxaa loo baahan yahay waxyaabo aan la sameyn jirin in la sameeyo, waxyaabo cusub in lala yimaado. Waxaa jira maqaal ay qortay oo research dheer laga sameeyey, maxay ahayday, hay-adda la yiraahdo World Economic Forum, ama website ahaan markaad gashid, haddii Googlaha aad ku qorta, aad arki doontid World Economic Forum. Badanaa waxa ay soo post gareeyaan ama ay soo dhigaan ama ay sameeyaan research dheer markay noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo isbedelka dunida ay ku socoto, sida teknolojiyadoo kale. Marka waxay ka hadlaan mustaqbalka shaqooyinka ama xirfadaha muhiimka ay tahay in la barto, ama shaqooyinka mustaqbalka hawada ka bixi doona iyo kuwa bedeli doona, maadaama howlaha uga badan ay qabtaan ama ay qabanayaan artificial intelligencega. Waxa ay sameeyeen oo la yiraahdo AI-da ama artificial intelligencega, oo ah applicationo smart ah oo barnaamijyada qabashada dadka ay qabanayaan la wareegaya, iyaga markaa qabanayo. Waxay leeyihiin markaa qoladan World Economic Forum, waxaa muhiim ah afar category oo afar qeybood ah ayaa muhiim ah dadka qarnigan jooga inay bartaan ama ay ka dhigtaan xirfad, maxay horumar ku gaaraan ama ay ka mid noqoto caadiyan noloshooda ay ka mid noqoto. Afarta category haddii aadan sameyn ama aadan raacin ama aadan baranin ama aadan xirfad ka dhigin ama aadan dabeecad ka dhigan, waxay kuleeyihiin way adag tahay inaad survivor samaysid, inaad horumar ka gaartid waqtiga maanta nolosha lagu jiro ama aad guul ka gaartid, way adkaanaysaa. Afartaa marka way sii kala qaadqaadeen, category kasto ama category kasto waxbay hoos keeneen. Marka anigu kuma dheeraanayo, laakiin afarta ayaan si guud af Soomaalihan insha Allah idinkugu dul mari doonaa. Qodobka ugu horeeya waxay soo qaateen ama ay leeyihiin problem solving. Problem solving waxaa weeyaan in qofka uu noqdo qof xaliya mushkuladaha bulshada dhexdeeda xaliyo, inuu noqdo qof la yimaado wax kasta oo kasoo horbaxa ama uu la kulmo inuu xal u raadiyo. Tusaale waxaa kamid ah, haddii bulshada aad dhexmarto, waxaad arkaysaa dhibaatooyin badan oo bulshada ay ka cabanayaan, laakiin haddii si smart ah ama si maxay caqliyeysan ama si caqliyeysan loo raadiyo, la xalin karo oo loo heli karo maanta, maadaama technology ay tahay, application lagu xalin karo. Marka haddii qofka uusan noqonin problem solver, waxay kuleeyihiin macnaha meesha uu rabo qofka ma gaari karo. Markay mushkuladaha ka hor imaadaan ama mushkuladii haddii uu xalin waayo, qofka fadhid ayuu noqonaya, meeshiis ayuu joogaya. Marka waa inaad noqotaa qof entrepreneurship ah. Entrepreneurship waa qof xaliya bulshada, problemada bulshada dhexdeeda, marka isla markaana wax ka soo saara. Marka waa inaad noqotaa problem solver, qof xaliyo mushkuladaha bulshada dhexdeeda, isla markaana fursadaha tusa dadka ee fursado kasoo saaro. Categorygaas marka waxyaala badan ayay hoos keenayaan, oo ah in qofkii ganacsi abuur uu sameeyo, inuu qofkii la yimaado hal abuurnimo, inuu la yimaado qofkii inuu bulshadii, magaranaysa, dhexdeeda wax ka sameeyo. Qodobka labaad ay kusoo qaateen ama categoryga labaad waxa weeyaan qofka inuu noqdo self manager, self management inuu la yimaado, ama inuu noqdo qofkii qof self development sameeyo oo isbedel laftiisa ku sameeyo.
Emotionalkiisa la dagaalamo, spiritualkiisa hagaajiyo, intelligencegiisa kordhiyo, cilmi cusub barto, naftiisa maalinba maalinta ka dambeysa ku dhaqaaqo dariiqa horumarka ay ku gaari lahayd. Caqabadaha markay ka hor imaadaan aanan u arkin in caqabadahan ay celinayaan, laakiin u arka caqabadahan inay u yihiin kuwa ku riixi lahaa guushiisa inay u yihiin, inuu qofka arko, isla markaana uu qofkii la yimaado inuu naftiisa hormariyo, dadkiisa inuu hormariyo, inuu isbedel la yimaado, inuu qofkii noqdo qof kalsooni buuxda naftiisa ku qabo, kalsooni buuxda isku qabo, hor inuu soconayo, positive. Wax badan ayaan ka hadla arrintaas categorygaas. Marka waa inuu qofkii noqdaa qof hormariya naftiisa, ku dadaalo horumarinta naftiisa, ku dadaalo sidii maalin kasta wax cusub u baran lahay, cilmi cusub u baran lahay, ku dadaalo. Categoryga saddexaad World Economic Forum ay soo qaateen inay muhiim tahay inay dadka maanta yeeshtaan ama xirfad ka dhigtaan ama caadi ka dhigtaan waxaa weeyaan working with the people. Working with the people waa inaad dadka la shaqeyn taqaanaa, waa inaad leedahay waxa la yiraahdo influence, waa inaad leedahay oo aad soo jiidasho leedahay oo aad bulsho kasban kartid, oo habdhaqankaada, dadla dhaqankaada uu wanaagsan yahay. Cid kasta oo ay shaqo idinka dhexaysana inaad la dhaqmi kartid. Haddii aad wadan cusub tagtid, inaad ku noolaan kartid wadankaasi, aad la dhaqmi kartid dhaqankooda iyo siday u noolyihiin. Sidoo kale haddii aad, maxay ahayd, doonaysa inaad horumar gaarto, waa inaad dad badan kasban kartid. Dadka waa hanti. Cidda aad qof kasta oo aad aragtid waa inaad wanaag kusoo dhaweysid, waa inaad caawiso haddii dadka aad caawin karta, waa inaad cilmi haddii aad leedahay cilmigaa dadka u gudbisid. Macnaha waa inaad noqotaa qof bulsho kasban kara, laakiin inaad noqonin qof kibir badan oo isqaadqaad badan oo dadka yaso. Xitaa haddii bilaal aad noqotid, millionaire aad noqotid, waa inaad dadka u noqotid humble, waa inaad u noqotid oo aad soo jiidatid bulshadaada, dadkaada, aadan iskala weyneynin. Wixii aad baratay aad wax ka bartid, wixii talooyin aad siisid, cid caawin u baahan aad caawisid. Waa inaad noqotid qof dadka la dhaqmi kara ee dad la dhaqan wanaagsan leh waa inaad noqotid oo dadka xiriir fiican la sameyn karo. Xiriirka bulshada aad bay u fiican tahay mar walba. Categoryga afraad waxay leeyihiin waa inaad noqotaa qof wax ka yaqaana ee isticmaali karo waxa la yidhahda technology. Teknolojiyada marka laga hadlayo, iyada ayaa maanta dunida hogaamisa. Waa xiliga la yiraahdo ama kacaanka waxaa lagu jiraa teknolojiyada ah la yiraahdo technology revolution. Marka waxay kuleeyihiin haddii aadan teknolojiyada baranin ee aadan iyada isticmaalin ee aadan ku dhaqmin daily, noloshaada ay qayb ka noqonin, dhanka wanaagsan aad ugu dhaqmin, waxay kuleeyihiin horumar ma gaaraysid. Marka teknolojiyada marka waxay u kala qaadeen qaybtan categoryga teknolojiyada ah aad ayay u bilaaran yahay, way kala qaadqaadeen. Waxaa kamid ah qofka inuu dhaqaale ahaan ogaado dhaqaalihiisa inuu ku kobci karo, inuu xooga saaro siduu ku heli lahaa adduunka dhaqaalaha maanta ama lacagta cusub, sida lacagta cryptocurrency oo kale, coinka oo kale. Markay noqoto lacagta Bitcoin oo kale, waad ogtihiin maanta waa lacag aad qaali u ah, markay soo baxaysana lacag raqiis ay ahayd. Sidoo kale suuqa cryptocurrency-ga waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay suuqa ilaa 3 trilyan ayuu kusii socdaa. Suuqa forexka ama foreign exchange waxaad ogtihiin inuu yahay suuqa ugu weyn, isla markaana cryptocurrency-ga awoodeeda ama xawliga ay ku socoto ayaa waxay gaartay 3 trilyan, waxayna ku socotaa inay gaarto ilaa 7 trilyan inay gaarto ayay ku socotaa, taas oo noqon doonto mid dunidoo dhan ay isticmaasho. Marka haddii aad doonaysa inaad horumar gaartid, noloshaada aad horumar ka gaartid, dhaqaale aad sameysid, entrepreneur aad noqotid, dhaqaalayahan aad noqotid, bulshadaada aad wax ka bedesho, waxay kuleeyihin waxaad u baahan tahay in aad wax ka baratid teknolojiyadda qaybta lacagaha sida cryptocurrency-ga maanta sidaad ku maalgashan lahayd iyo ciddii kaa caawin lahayd inaad raadisaa, inay qayb ka noqotaa qaybta money managementgaada ama dhaqaalahaada, inaad sameysaa cryptocurrency, inaad xooga saartid oo aad si smart ah aad u maalgashatid cryptocurrency oo aad isticmaashid si joogta ah, maanta aad usii baratid. Sidoo kale waxaa la yidhaha social media ama waxaa la yidhahda social media inaad si fiican u fahantid. Dadkeena inta badan social media way ku dhex jiraan, Facebook ayay ku jiraan, Instagramka ayay ku jiraan, TikTok ayay ku jiraan, haddana waxaa laga yaabaa sida xun inay u isticmaalaan. Marka waxay kuleeyihiin inaad social media si wanaagsan u isticmaashid oo aad hab wanaagsan u isticmaashid oo aad maxay ahaday contact fiican ka samaysid oo dad fiican aad ku kasbatid, macaamiil fiican aad ku kasbatid, waxay ka caawinaysaa inaad dhaqaalo badan aad samaysid, horumarna aad noloshaada ka gaartid, isbedelna aad la imaatid. Sidoo kale inaad baratid waxyaalahan smart applicationada la yiraahdo, oo inaad baratid sida applicationada loo sameeyo, designkii inaad baratid, graphic designkii inaad baratid, Python waxa la yiraahdo inaad baratid. Waxyaalahaas oo dhan marka aad ay u weyn tahay marka ay ka hadlayaan.
Qaybtan teknolojiyadda ama use teknolojiyadda. Laakiin si kastaba ha ahaato, muhiimadda waxay tahay afartan category haddii aadan maanta aadan qayb ka noqonin, ee aadan dabeecayan ku dhaqmin, ee aadan ka dhigan mid kamid a noloshaada, waxay kuleeyihiin si kasta oo aad u dadaashid ma gaaraysid meesha aad u socotid. Qadarta waa meesheeda, laakiin wadan haddii wadan laga hadlayo, haddii company laga hadlayo, haddii shaqsi laga hadlayo, haddii aysan afartaa category xooga saarin maanta, aysan ku dhaqmin, ay dabeecado ka dhigan, horumar ma gaarayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, waxaa muhiima casriga cusub inay la qabsadaan, si wanaagsan ay ula qabsadaan, dhinaca fiican ay u isticmaalaan. Teknolojiyadda isticmaalkeeda waxay u baahan tahay dhinaca wanaagsan inaad u isticmaashid, oo iyada aysan ku isticmaalin, adiga inaad isticmaashid ayaa loo baahan yahay. Waayo haddii 24 saacaad Facebook ku jirtid, waxaan wanaagsanin aad daawanaysid, waxaan wanaagsanin aad soo bandhigaysid, waxaan adigu dan kuugu jirin aad ku mashquulsan tahay, taas micnaheeda waxay noqonaysaa iyada ayaa ku isticmaalaysa teknolojiyadda, laakiin adiga ma isticmaalaysid. Marka adiga yaysan ku isticmaalin teknolojiyadda, adiga isticmaal inta iyada ku isticmaali lahayd. Ee ka faa'iideyso fursadaha, sida inaad maalgashatid lacagaha cryptocurrency-ga haddii aad heshid mid saxa ama meesha aad ka geli karta suuqa aad heshid inaad maalgashatid. Raadi inaad cilmi badan naftaada geliso, development aad ku samaysid naftaada ama aad horumarisid naftaada. Sidoo kale raadi inaad heshid bulsho badan inaad kasbatid, waayo haddii YouTube channel aad samaysatid oo waxyaalo wanaagsan aad soo gudbisid, bulshada iyadaa kusoo raadsanayso. Facebook page haddaad samaysatid oo wax wanaagsan aad soo gudbisid, bulshada iyadaa kusoo raadsanayso. Marka noqo mar walba qof bulshada raadiye, la dhaqmo, dad la dhaqan wanaagsan la yimaado. Afartaa category tijaabiya insha Allah. Hortiina waa la tijaabiyey, aniga ayaa tijaabiyey, waxaan aaminsanahay inaan horumar ka gaaray. Sidoo kale idinkana waa tijaabin kartaan, horumarna inaad ka gaartaan ayaan rajeynayaa. Asxaabta ku xiran channelkayga, markale waa u mahad celina. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horeysay aad soo booqata channelkayga, marka ugu horeysa soo dhow, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Aad ayay anigana aan ugu farxi lahaa haddii aan helo dad markaasi YouTube subscribe saar. Sidoo kale haddii muuqaalkan aad ka hesho, fadlan like saar, sidoo kale si share garaysi u gaaro dadka uu quseeyo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.